Maanta isma eedaynayno, maxaa yeelay waayeelkeennii, carruurteennii, hooyooyinkeen ayaa waxay fadhiyaan geedo hoostood. Waxaan rajaynayaa inuu damiirku danqado, waxaan rajaynayaa inay bulshadu danqato. Waxaan ka codsanayaa dadka waxgaradka ah ee hadalkoodu saameynta leeyahay ee aan hadallada ee dhiilada ah mararka qaarkood ay ka soo yeerayaan inay ka waantoobaan. Cidna dan uguma jirto. Waxaan inay caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, dowladdu waa dowlad nabadeed, nabad bay doonaysaa. Dhammaan ciidamada dowladda Puntlandna waxaan farayaa inay degaanada Puntland nabad ay kula noolaadaan, ay ka sahlaan. Waxa keliya ay ka qaban karaan waa cadow meel kale uga yimid. Arrintan shaqaaqada ee dhexdeeda ka dhacday waxaan qabaa si kale in loo xalliyo, waana loo xallin karaa. Xalkana dowlad ahaan diyaar bay u ahayeen. Wasiiradaa bil u fadhiya Boosaaso, shaqo xaruntooda iyo xafiisyadooda ay Garow ahaayeen. Waxaan rajaynayaa in ganacsigii uu furmo, waxbarashadii ay furanto, dekedii ay furanto, airboortkii uu shaqeeyo. Waxaan u ballan qaadayaa ciidamada hadda gadoodsan ka amar qaadanaya agaasimihii hore, waxaan u ballan qaadayaa cid weerarku ah ma jirto, cid hadda xal caskari ah rabta inay ku xalliso wixii jiray ma aha. Waxaan rajaynayaa xal nabadeed oo waxgarad aan dowladdu ahayn ay hormuud ka noqon doonaan in lagu dhammeeyo. Waan dareensannahay qoonsiga jira iyo arrimaha taagan, laakiin waxaan rabnaa inaan bulshada meel kasta ay joogto, guda iyo dibadba, aan u caddayno inaan haddaan nahay dowladdu diyaar u nahay xal nabadeed oo nooc kasta ah oo ay keenaan inaan qaadan doonno. Maxaa yeelay xalka maanta wuxuu taagan yahay markii dowladda keligeed ay xalinayso way dhaaftay. Waxaan u baahan nahay isimada iyo waxgaradka iyo dadkii Puntland dhistay oo wada jira inay waxa jira xalliyaan, cidda khaldan qabtaan. Hadday dowladdu khaldan tahay diyaar baan u nahay inaan qabsoonno, haddii qof kale khaldan yahayna in la qabto. Maxaa yeelay sharciga aan hadda haysanno dadka reer Puntland ayaa dhigtay. Isimada oo dhan waxaan ugu baaqayaa in ay dib u milicsan khaladaad horoo dhacay ama aragtiyo hore oo markaas aan u muuqanayn inay xalkii wax ka keenin, yaynan ka daalin. Waan arkay kuway odhanaya marar badan baa maqno wax waana laga maqli waayey, yaan la daalin. Waxaan qabaa in arrintaasi ay u tahay maslaxad annagoo dhan. Xisaabtankeeda waa dambe ayaan xisaabtami doonaa. Maanta waxaana la gudboon inaan bulshadeennii dib ugu soo celino degaanadoodii, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan xasiloodada ka wada shaqayno, in qof kasta oo reer Puntland kaalinta uu leeyahay u qaato. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in Ilaahay idankiis fariintayda ay gaarto cid walba, cid walbana ay ku camal fasho. Xabadaha iyo qoryaha ha la dhigo, xasilooni ha lagu seexdo, ciidamadu si xasilan ha u joogaan, cadowga ku dhex dhuumaalaysanaya si wada jira dadku ha isaga wada qabtaan iyo dowladda wada shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa arrintaasi waa fariin cad oo runtii ee dadku ay xisaabin doonaan. Waxaan farayaa ciidamada dowladda xataa haddii lagu xadgudbo inaan xabad ridin. Amarkaas ayaan ka siinayaa inta u hoggaansan amarkayga oo dowladda ah weeye. Inta hadda diidan oo diiday amarkii sharciga ahaa ee dadkan uu lahaa, iyagana waxaan rajaynaynaa dadkaa arki doona waxa ay sameeyaan. Maxaa yeelay haddaan amarkayga ay qaadan lahaayeen waxaa dhacay ma dhaceen. Marka waxaan rajaynayaa iyaguna inuu caqliga taliyo, maskaxdu taliso, talada la oggolaado, waayeelka la dhegaysto, waxa la soo gudbinayo wax lagu dhiso. Waxaan rajaynayaa arrintaas bini aadan waa khaldama, Ilaahay baa macsuum ah, wixii khalad dhacayaa lagu sii adkaysan. Raganimo maaha inaad ku adkaysatid khaladaad, dowladnimona maaha inaan nidhaahno wax walba ciidan baan ku xallinaynaa. Waxaan aqbalaynaa xalka nabadda. Nabadda ayaa wax walba nagala weyn. Waxaan ka codsanayaa Boqor Burhaan, waa boqorkaygii, waa boqorkii Puntland, waa boqorkii Soomaaliyeed, inuu nabadda u hiiliyo. Haddii shalay bayaan soo baxay dadka qaybtiis iyo dowladduba ay u aragtay inay khaldanayd, macnaheedu maaha in nabaddii inuu ka shaqaynin. Waxaan ugu baaqayaa inuu nabadda ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno, waxaan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqayno. Dabcan bayaankaa hore dowladdu uma aysan arag waddadii saxda ahayd, laakiin uma aragna inuu khalad ahaa. Waxaan u aragnaa aragti markaas la toosnaatay. Dhici karto Inay tan arkaayeen, laakiin u baahnayd in sharaxaad iyo in laysla fariisto ku habboonayd. Waxaan rajaynayaa wixii ay arkaayeen oo annaga aan noo muuqanayn inaan hadda diyaar u nahay inaan aragno. Hadday arkayaan waxa aan markaa arkayna wax ka duwan, in nalala arko iyaga iyo inta kaleetaba oo xalka la wada qaato. Waxaan halka uga baaqayaa boqorka, beeldaajayaasha, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka dowladda, culummada, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ururada iyo cid walba oo sama jecel inay samaha ka shaqayso, nabadda ka shaqayso, horumar ka shaqayso. Waxaan rajaynayaa dadku inay dib u noqdaan, dadku guryahooda ku noqdaan. Taasaan ku baaqayaa. Waxaan diyaar u ahay xal kasta oo nabadda Puntland iyo kan Soomaaliya ka shaqaynaya. Khaladaad ka dhacay ma rabo inaan ku noqnoqdo, hadalku inuu ila tago ma rabo. Messagekayga ugu muhiimsan waxa weeye magaalada Boosaaso laga bilaabo berri dhammaan hay-adaha dowladdu inay shaqadooda si dabiiciya u furaan, iskuuladii la furo, jaamacadihii la furo, dhammaan dadku ay kusoo wada noqdaan goobahooda shaqada, dadkuna guryahooda kusoo noqdaan, dowladduna iyo guddigii loo xirsaaray dadka barakacay sidii ay usoo celin lahayd shaqadooda gutaan. Waxaan rajaynayaa guul. Waxaan Puntland u rajaynayaa deganaanshiya, xasilooni. Waxaan u rajaynayaa dhacdadan hadda dhacda inay wax ka bartaan oo horumar aan hadda aan la tilmaami karin ay kusii gaaraan. Waxaa soo maray dhacdooyin badan Puntland, baraaray ka qaaday, waxbay ka barteen, dib dambe ugama noqdaan. Tanna tiiyoo kale weeye. Waxaan rajaynayaa wanaaggeedaan ka fiirinaynaa, dhinaca xumaanta wixii tagay waa tageen, xalidhale baan ka noqonaynaa, caanadaatay dabadeeda la qabtaa, hore baan u soconaynaa. Dalka horumarkiisa aan ka wada shaqayno, annagoo gacmaha iswada haysanna, annagoo isku wada caloolfiyow, annagoona waxba gocanayn, dib wax u eegayn, dib wax u milicsanayn. Intaas ayaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Nimanka mucaaradka ah waxaa looga baahan yahay wadal hadda hadal hadday rabaan inay miiska soo fadhiistaan, la hadlaan xukuumadda iyo cidda wax ka dhexeeyaan, la hadlaan baarlamaanka. Diyaar baanu nahay masaalixa dalka inaanu ka shaqayno, laakiin cid kasta oo isku dayda inay Puntland burburiso oo ku shaqaynaysa mowqifka Villa Soomaaliya ee ay hogaaminayaan nimankaas sinatarada ahi laga yeeli maayo. Walaalayaal, mudanayaal, waynu dhaarannay Ilaahay dartiis iyo dalka Puntland inaynu badbaadinno oo u shaqayno baynu dhaarannay. Siyaasad waa la isku qaban karaa, laakiin iskuma qaban karno jiritaanka Puntland. Muqadas weeyaan. Calan baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Waxa keliya laynagula dagaalamayaa waa dimuqraadiyadda dalkeenna ka socota iyo Puntland heerka ay ka gaadhay Soomaaliya in dib laynoo celiyo. Waxaasna waxaynu qaadan karna maaha. Cidaynu ka yeelaynaa meesha Soomaaliya. Dastuurkeenna qodobkiisa afraad ayaa wuxuu inoo ogolyay Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hadday degi weydo oo xasili weydo inaynu taladeenna leenahay. Ma cid baa inagu haysta? Xamarna laynama hoosgeyn karo, Hargeysina ma qabsan karto Laascaanood iyo dalkeenna. Waynu u dhimanaynaa, waynu difaacaynaa, waynu ku dagaalamaynaa, midnimadeennan ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsadeeyo dadkii ku dhintay shilkii dhacay maalintii dhaweyd, weerarkii baarlamaanka laga soo qaaday, maleeshiyaadkii iyo ciidankiiba. Waan u tacsadeynaya ciddii dhimatay. Kulligood dadkeennii wada hadlaayeen. Ninka la soo khalday waa nin walaalkeen oo reer Puntlandna, waa u tacsadaynaynaa dhibaatada gaadhay. Waxaan kaloo u tacsadaynayaa dadkii shacabka ahaa ee ku naf waayey iyo intii ku dhaawacantayba. Waxaan kaloo u tacsidaynayaa dadka hantidoodii ku burburtay ee dhibaatada ka soo gaadhay. Walaalayaal, waxa aan ku dardaarmayaa isku duubnada golaha hadda ka dhex muuqata inaan xoojinno. Haddii goluhu uu isku duubnaado, dalkan innagaa jihaynayna. Cid wax gaar u rabi kartaa ma jirto. Madaxweyneaan gaar wax u rabi karin, mucaarad baan gaar wax u rabi karin, ismaan gaar wax u rabi karin, nin kaloo siyaasiyaan gaar wax u rabi karin. Innagaa xeer dejintiiya qodobka 60aad ee dastuurka ayna siiyey farqadiisa koowaad, awoodda koowaad ee dalka ugu sarraysaynu nahay. Ciddii go'aamadeenna u hoggaansami weydaa ee waxaynu qaadanno, dee hadda iyagaa cirka roobkoog. Ciddii hoggaansami weydaa wax golaha ka soo baxa iyadaa cirka roobkoog. Waxaynu ku shaqaynaynaa, walaalayaal, Puntland inaynu ilaalinno, aynu ilaalinno baynu ku ayaynu iskula dardaarmayaa. Waxaan halkayga ka baxayaa: Ilaahay oo Puntland dhowr. Jimco wanaagsan. Waa inoo iyo maalinta Sabtida, insha Allah bismillahi kariim, iyo kulankeenna aynu sugnaadno. Shirkuna waa xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.